Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in maalinta beri ah ay dhici doonto amni darro siduu hadalka u dhigay. Wasiir Maxamed Kaahin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dad la abaabulay oo lagu shaambaday labada xisbi mucaarad ay ka hadlayaan arrimaha doorashada shirgudoonka iyo xildhibaano la xidhayo. Mudane Kaahin ayaa hogaanada xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay majarihii doorashada ka leexiyeen, islamarkaasna meel kasta la taagan yihiin. Dowladda ayaa xildhibaanada xisbiyada mucaaradka uga soo baxay boobaysa, qaarna xadhig u maleegaysa.
In guddoomiyaha xisbiga UCID uu leeyahay berrita qas baa dhacaya, berrita nabadgelyo daraa dhacaysa, berrita dhibaataa dhacaysa. Talo masiibada Somalilandna uu saadaalinayo halkuu isagu ka gelaya, mise meel kale u socdaa isagu? Midda mala meel kale u socda ayaa dadka intiisa kale masiibo intay u saadaaliye. Waxaan leenahay Allan masiibo inooma keeno. Haddaad adigu meel kale u socotana, de annaka masiibada noo sii saadaalinne, si inuu nabadgelya nagaga sii anbabaxa. Waxaa kaloo ku jira dad la abaabulay oo labada xusbi lagu shaabadaynayo, oo aan ahayn inaan lagu shaabadaynayo labada xusbi ka tirsan, oo leh kow, xubnihii baarlamaanka waa la xidhxidhaya, xubnihii baarlamaanka xorriyaddii baa laga qaadaya, xubnihii baarlamaanka waxaa loo diidaya inay shirka ka qayb galaan. Waxaan doonaya inaan waxaa kaloo uu leeyahay guddoomiyaha xusbiga UCID, dadweynaha reer Somaliland oo isugu soo baxa bannaanada, isugu soo baxa dariiqyada, shaqooyinka joojiya, oo taasina ay macnaheedu tahay waa mudaaharaad uu iclaaminayo guddoomiyaha xusbiga UCID, inkastaanu awooddaa lahayn oo ay ka fiicnaan lahayd inaanu nafti hafar noqonin. Macnaheedu arrintaa waxa weeye in nabadgelyada dalku khalkhal gasho. Milyan qof in ka badan baa magaalada Hargeysa ku nool. Magaalooyinka waaweyn ee lixda gobol doorasho caasimadaha u ah iyo magaalooyinka kale la midkaana mid walba intaasoo boqol oo kun baa ku nool. Dadka noocaasoo la gadoodiyey oo barba ay cid taageersan yihiin, bannaanada markay isugu soo baxaan khalkhal wuu ka dhacaya. Waxaa meel walba laga leeyahay oo madaxda labada xusbi qaran leeyihiin oo labada guddoomiye leeyihiin, doorashadii dowladda maxaanku dhahda ay boobaysa, xubnihii baarlamaanka way iibsanayaan, xubnihii baarlamaanka waa la xidhayaa, xubnihii baarlamaanka waa la xidhay. Qaarkood waxaa lagu xidhay dalalka jaarka oo lagu ceebeynayo dowladahaynu jaarka nahay, oo dowladda Somaliland soo weydiinaysa oo leh goormaanu xidhnay baarlamaanadiina lagu xidhay Addis Ababa iyo dalka Itoobiya. Arrinkaasi macnaheedu waxa weeye doorashadii Somaliland oo la midab xumaynayo, tallaabadii u dambeysay ee bulshada caalamka aynu ka wada hadlaynay ee aqoonsiga Somaliland lagu raadinayay oo ay iyadu kow ka tahay in la midab xumaynayo, oo taasna macnaheedu uu noqonayo xusbiyada qarankii sallaan loo fuulo doorashadeenna diyaaruma ahee way saarayaan, way naga saarayaan iminka sallaankii.
Dhinaca kale, wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa shacabka ugu baaqay in aanay wax isku soo baxa samaynin maalinta berri ah oo ay dhici doonto doorashada shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Dadka shicibka ee reer Somaliland waxaan maanta u sheegayaa oo aan leeyahay dadweynaha Somaliland ee sharafta leh, ee haybadda leh, ee qaybta ka qaata kobaca iyo korriimada qarannimadooda reer Somaliland, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday maxaanku dhahdayey xasiloonida ay tahayba, waxaan leenahay dadweynaha Somaliland, kow, marka ugu horeysa ma jirto sababa isugu soo bax u samaysaan. Laba, ma jirto sabab nabadgelyadeenna loo burburiyo. Saddex, ma jirto sababaynu caalamka u muujinno in aynu Somaliland khalkhal nabadgelyo darro iyo khalkhal nidaam dowladeed uu ka jirana meesha ma taallo. Saddex, intaana waxaa sheegaya guddoomiyaha xusbiga UCID ee ka midka ah axsaabta qaranka ee tartan madaxweyne dhowr jeer u soo helay.
Hadduu dhowr jeer ku fashilmay inuu tartankii madaxweynaha xataa meel la soo gaadhi kara uu soo gaadhay, macnaheedu maaha inaad burburiso ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa dadka la abaabulayo, haddii ninba nin u jawaabo oo dabadeedna jawaabtu socoto oo dabadeedna gacanka hadal ku xigo oo dabadeedna kalsooni darro ummadeed ay ku xigto, ninna laba ku lulan maayo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.